Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal. Sidaad la socotaanba, dagaal aan waxba la iskula harin ayaa saaka aroortii ka dhacay Gooja Cadde, halkaas oo dhaawac, dhimasho iyo maxaabiist fara badan iyo gaadiid in la kala qabsaday lagu soo warramayo. Waxaynu arkaynay meydka dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, inay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Dhinaca kale waxaanu arkaynay maxaabiis iyo gaadiid. Dhinaca Somaliland ilaa iyo haatan wax ay soo bandhigeen ama laga hayo ama hadala xilliga barnaamijkan aanu duubayno ma aynu hayno. Waxa ayaan darro ah weli dagaalkaasu inuu socdo oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan labada dhinac, dhaawac, barakac iyo qaraxyo iyo weerarana ay ka horreeyeen magaalada Laascaano lagu qaaday. Maantoo kale markay xaaladdu halkaa istaagto, uma baahna badrool iyo baasiin, badrool iyo kabriid in la qabadsiiyo. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii Soomaali nabad u heli lahayd laguna wada noolaan lahaa. Haldoorkii Soomaaliyeed mee ayaad isweydiinaysaan. Boqor Cusmaan Buurmadoobe ayaa khadka kaga jira halkan Boqortooyada Ingiriiska oo la hadlay garaadadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Laascaano iyo weliba maamulka cusub ee la doortay. Dhinaca kalena wuxuu fartiin u dirayaa maamulka Somaliland. Su-aashaas waxay tahay, khasaarihii halkaas ka dhacay maanta yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Boqor, aad baan kuu soo dhaweynayaa, 100% soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waana ku dhowahay mediaha aad madaxda ka tahay.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, maxaad marka hore kala socotaa maanta wixii halkaa ka dhacay ilaa iyo haatan galabta socdo, weli qaarkoodna soo gabagaboobeen, dhaawaca, dhimashada, khasaaraha, burburka, kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo nabad la'aanta halkaa ka jirta? Yaa ka mas-uula marka hore?
Horta waxalla wixii meesha ka dhacayay 8 bilood baa khasaaruhu socday. 8-daa bilood khasaaraa dhacay. Anigu shaksiyan horena waan uga hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi oo diiday in meesha caqli lagaga taliyo, waayeel inuu ka taliyo. Dadku dhaqan bay lahaayeen, wadahadal bay lahaayeen. Maamulkiisa iyo isaga ayaa mas-uuliyadda koobaad iskale oo qaadaya. Waxa weeyaan anagu weliba anigu shaksiyan markaan ahay oo odaygii mandaqada ka soo jeeday oo Sooliya Sanaa ka soo jeeday ah, way ka badan tahay 100 jeer inta aan hadlay aniga: war ciidamada soo qaad, dad xoog laguma haysan karo. Dadkani Somaliland markii hore heshiis baa Laascaanood lagu tegey, heshiis baa lagu wada joogay. Heshiis waxaan hayna lagu wada joogi kari maayo, la iskuna xukumi kari maayo. Arrinkaa waxa weeyaan taageero badan uma aan helin oo shacbigii iyo haddii aan laba leeyahay iyo maamulkii meeshaa joogay midna taageero badan ugamaan helin fikirka. Waa ka xumahay inaan fikirkaa iibin kari waayo, ka saxda ahina saasuu ahaa. Garaadada mar walba wada hadal iyo raggii guddiyadoodii isku dhow baanu wadnay. Way ogolaayeen ciidamadaas inay baxaan, wixii dambena la wada hadlo. Laakiin albaabkii halka kan ayaa talaxumadiisa iyo maroorsigiisa oo aad ogtihiin maantana halkay marayso oo Somaliland dhexdeeda jabhada ka bilaabmeen oo tala maroorsiya oo tala xumaa. Mas-uuliyadda haddaan kuu soo koobo, waxa iskale maamulka Muuse Biixaan cid la lahayn jirin, cidna kula shuraaka ahayn. Annagu shacbi ahaan waan diidnay. Dadkayga shacabka ahna waxaanu nidhi cid tegi karta iyo cid u gurman karta iyo cid xoola u ururin karta iyo cid qaadhaan siin kartaa ma jirto. Waayo SSC dadkeeda iyo shacabkeeda wax ka guranaysa. Ninkani dhaqaalihii isagu hayay iyo meelihiisa uu isagu gacantogaalaynayay mooyaane, xaqiiqatan waxa weeye wax qaadhaan hadday ganacsataa tahay, hadday cid kasta tahay, waanu go'doominay, maadaama dagaal aan tale loogu wada jirina. Dagaal aan tale loogu wada jirina fashil buu ku dhammaadaa. Xukuumad aan shacbigeedu raalli ka ahayna, tii Maxamed Siyaad Barre halkay martay bay martaa, awood kastay leedahay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha 100 jeer waxaanu kale uga dignay inaanu tijaabin muruqiisa. Shacab iyo dowlad markay noqoto, shacab gadoodsan cidina xoog kuma xukumi karto. Waa dad xaq u leh masiirkooda inay ka tirsadaan. Marka arrinkaasi mas-uuliyaddeeda halkaas ayaan dhigaya.
Waa hagaag. Dhaawaca iyo dhimashada aad maqlaysid, maxaad kala war kala socotaa labada dhinacba markaad eegtid waxyaalaha? Xogogaal baa tahay, dhaqankii Soomaaliyeed dadka ugu magaca iyo mansabka weyn baa tahay. Maxaad maqlaysaa oo dhaawac iyo dhimasho halkaa ka dhacay maanta?
Horta dhaawac iyo dhimashada halkaa ka dhacay, dhaawac iyo dhimasho maamul xumada Muuse Biixi ama mu'amaraad ciidankii halkaa lagu burburiyey. Ciidanka isagaan loo sheegin inuu guurayo, isagoo aan loo sheegin inuu dagaalamo, isagoo aan waxba la odhan. Markiisa horena ciidanku moraalkiisu iska xumaa. Waxa weeyaan Ciidankii qaarna dagaal isagoo ku jira, qaarna guureen oo tageen buu is ogaaday. Waxaan arkaya warqadoo hadda soo saaran uu leeyahay istaraatiijiyad baan uga soo saaray. Wax alle wuxuu ka og yahay maantada oo kaga warbixin karaa ciidanka annagaa uga warron, annagaa badbaadinayno, la hadlayno garaadada iyo maamulkaba la hadlayno, lahayn war dadku waa dadkii maxaabiista iyo wixii sidii dhaqanku ahaan jiray annagaa ka wada hadlaynay. Mustaqbalka dhow iyo ka dheerba annagaa ka wada hadlaynay, oo waxay isdilayeen inay maamul ahaayeen ee ay aanu dhaafin, qolo weliba deegaankeeda ay ku ekaato. Anaguna anigoo odaygii ummadda ah, beelaha Isaaq ee halkaa jooga, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ciddii kale caga ku xaadhataba, damaanad waxaan ku qaaday shacbi ahaan inaanu nabad kula noolaanayno. Maamulkaasna waxa weeyaan iyo dee maamulka Khaatumo hadda maamul buu isu rogay Khaatumo. Hadduu shacab gadoodsan ahaa, maamulkii Khaatumo waan wada hadalnay. Waxaan dadka ugu sheegaynaa nabad baan idiin qaadnay, nabad baan idiin haynaa, cidina yaana idinku beer laxawsan kaale difaacda cid. Ciidanka iyo damageku geystay iyo waxaasi waa xisaab kale. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Khaatumo oo khudbad aad iyo aad u qiimo badan jeediyey. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo aanu ilaa hadda furanta hore ee beelu wada degaan ka wada hadlayno, oo dhaawicii iyo si fiican ula dhaqmay iyo maxaabiistiiba, oo rag waaweyn oo madaxay ku jireen, oo si gobonnimo leh loola dhaqmay, oo haddii aan laba leeyahay ay ka dhabeeyeen waa gobonnimo dagaalamaynaa. Waxaan qabaa.
Yaa ka mida dadka madaxda waaweyna sida waxa loola dhaqmad sheegaysid, boqor?
Waxaa ka mid a nin reerkayga oo la yidhaahdo General Faysal Cabdi Botan, oo si fiican dhaawacna ah, si fiicanna loo daweeyey, si fiicanna gacanta loogu hayo, damaanad buuxdana odayaasha isaga iyo ragga kaleba ay si wanaagsan oo ya kelimada yidhahdeen waxay yidhahdeen Muuse Biixi way ka raysanayaane, boqorow ka warwar la'ow baa laygu yidhi.
Waaya, maxay ku yidhahdeen Muuse way ka raysanayaane?
Ka warwar la'ow, waxbaa ka warwarin ragga, wixii kale iyo nabadeenna kale aan ka wada hadalno.
Yaa saas ku yidhi marka adiga? Yaa saas ku yidhi?
Garaadadii iyo maamulkii Khaatumo halkaa ka dhashay ayaanu ka wada hadalnay, maadaama meeshii aan tuhunsannahay Muuse Biixi inuu doonaya shacbigana inuu ku balas rabo adoo ciidanka halayla quweeyo Isaaqow dagaalka gala, si aanan anagu dabkaa uga qayb noqon, ciidanka yaga iyo inamadayadana mar dambe dab loogu isticmaalin. Dadka deriskaana waxay wada mucaamili karaan maamul nabdoon oo ka fayow dhibaatada. Waxa markaa annaga noo yaalla inaanu dib u tashanno intayada hadda wada joogtaa, in haddii aan laba leeyahay maamulkan uu meesha ka baxo, oo dee dowladii haddii ay jabto oo ciidankeedu soo jabo oo talaxumo u jabo ama dhaqaalaheedu dumaan, dowladdaasi way iscadisisaa, dowlad cusub baa timaada. Raggii odayaasha dhexdhexaadana waan la hadlay maanta, baraysigii labaad aan bixiyo horaan si fiican uga hadlay oo faahfaahsan. Marka arrinkaa waxaanu rajaynaynaa rajiimkan Muuse Biixina inuu na dhaafo, dadkana nabad aan ku wada noolaano. Wayna dhici jirto dee markay dowladuhu burburaan ba annagaa isu iman jiro tashan jiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburtay, tuuladaa Yagoori baan isugu nimi oo halkaasaan isugu nimi, halkaas Gumays baan isugu nimi, halkaasaan ku wada tashanay. Dad dagaal doonaya waa jireen, dad shacab oo ehel oo isdhalay oo dac walba iska dhalay weeyaan. Aniga waxa weeye waa ardaagaygii hoose, weliba ragga kan hadda meesha hawsha joogaan wada hadlaynaa. Hadda ninka kale waa abtigay, ninka madaxweynaha loo doortay, gabadhu qabaana waa walaashay weeye. Marka sidaas Garaad Jaamac iyo haddii Albel Cabdirasaaq iyo garaadadan kale iyo kulli dee saasaan isku wadana. Marka dadka wadada ehela siyaasadidada isku dili karto maaha. Talaxumada dhacdayna qaybta weyn mas-uuliyaddeeda annaga lafteeda waxbaanu ku yeelanaynaa, oo waxa weeye dhaqan ahaan waa laga seexday, garab badanna waanu waayay.
Maxaad ugu malaynaysaa inay dhaqan ahaan laga seexday, garabna ugu weyday? Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaanu ku heshiin weynay inay igu raacaan kulli nin waliba wuxuu lahaa ku xuma madax dhaqameedka Habar Jecloo kale. Waxaan lahaa war nimankan innagaa isku deegaana, innagaa hela Dhulbaanta, inagu aanu tagno, ninkana naadna jooji, ciidankaagana la bax halkaa kee ciidanka oge aan sidaas samayno, iyagana aan naadno abtiyaal, ma dagaal baad doonaysaan mise inaad intiina u tashataan, intiina u tashada, in sidaa ula tagno, la kala haddii aan laba leeyahay la kala nabad galo. Kuma ay dhiiran, kuma ay dhiiran, baaq nabadeed kamay soo saarin oo weyn kamay shaqayn. Waan ka xumahay. Beelaha Isaaq ee kale doorkan doonayey Marka laga reebo rag dhifa ama beelo dhifa mooyaane, doorkoodii may qaadan. Marka waxa weeyaan, dee dadkani waxay lahaayeen xoog nagu haysan maysaan bay lahaayeen. Anaguna fikirkaan aaminsanay inaan xoog lagu haysan bay ahayd.
Waa hagaag. Waxaynu xasuusanaa toddobaadkii hore in Abwaan Jaamac uu ku geeriyooday magaalada Laascaano. Dadka reer Laascaano oo siyaasiyiinta aan la hadalnay waxay leeyihiin madfac Somaliland ay soo riday ayaa lagu dilo, lagu khaarajiyey. Maxaad arrintaa kala socotaa adiga laftigaa?
Wallahi, Allah u naxariisto, abwaanku abtigay buu ahaa. Geeridiisana waan maqlay. Dadkii ehelkaa markaan la hadlayna waxay ogaadeen ciidamada Somaliland madfac ay soo tiradeen baa ku dhacay. Somalilandtana waan arkayay miidiyaha iyagoo ka hadlaya oo leh anagumaanu dilinay, dad kalaanu gallay. Anuu Ingiriiskan joogaa, laakiin waxa weeyaan dad badan inay madaafiicda ku dhimanayeen oo haddii aan laba leeyahay ay ku dhimanayeen madaafiicdaasi wax horeba loo arkayay weeye.
Waay, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Boqor Burhaan, Boqor Cusmaanow, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin muhiimadeeda leh oo ah dagaalkanu maanta wixii dhacay oo dhaawac iyo dhimasho ahaa, ma loo baahan yahay maanta in darsi laga barto, hoosta laga xariiqo oo la yidhaahda inta naga dhimatay baa nagu filan, dhaawacana ah labada dhinacba, dagaalka Gooja Cadde ha soo gabagaboobo oo Muuse uu arrintaas uu ciidamada ka qaado goobta, wada hadal iyo nabad la furo, dhalinyaradan gadootay ama ka soo jeeda SSC na aysan meeshay joogaan aysan dhaafinin, oo aan la isku habar wacanno tolabeleeyaa ree hebela Soomaali aan lagu laab kacsanin oo dagaal horele oo dhiig daata oo hor leh, arrintan ku saabsan Hartibaa Isaaq la dagaalamaysa halkaa lagu soo afjaro ee laba walaalaha wada dhashay inay yihiin hoosta laga xariiqo? Arrintaas ma kuu suurtagal ma tahay inuu Muuse ciidanka ka qaado, la dardargeliyo arrintaas?
Xaafidow, Muuse ciidan maanta qaad laga baryi maayo, ciidan qaad laga baryi maayo. Waxa weeyaan intii la baryayey aan ka baryaynay way dhammaatay. Inamadiina maanta nin u diyaara inuu Laascaanoo tago dib ugu dhintaa ma jirto. Annaga iyo carruurtayda waanuba kala fogaano, dee Gooja Caddaan kala joognay, maanta waan wada joognaa dhallinyaradeedii. Dhallinyaradeeduna maaha dad maalinba meel dab lagu shuboo lagaga yimaado, ma noqonayso. Taa ma ka yeelayno. Annagu taan ka hadlaynaa meel ka shishaysaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay guddi buu hadda kalsooni siiyey beelaha Habar Jeclaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland Muuse si maamulkaasi, maadaama odayaasha abtiyaday maamul dhisteen, maamul nabdoon ay wada xaajoodaan oo dadka la kala nabadgeliyo si loo sameeyo. Waa qodob kale. Midna waan ku ballan qaadayaa odayaashan maamulka Khaatumo iyo garaadada, ballanqaad baanu kala qaadanay. Anigu Isaaq ballan waxaanu qaaday inaan xaggaa duulaan idinkaga socon, nabad baan uga haynaa. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan shacbiga iyagu dagaal gelin. Muuse Biixiye mushkiladana ay ahayd Muuse Biixiye maamulkiisa, isaguna sidii annaga dhexdeeda waad ogtay ilaa iyo Gacan Libaax. Xalka qura jira dowladda hadday fashilanto, ciidankeedu jabo, dhaqaaluhu xumaado, waa in isbeddel yimaada. Xalka qura noo degan waxa weeye iyagana inay jaanisna siiyaan. Haddii dagaalku haddii ay uu xaggaa ka soo socdo wuu beeloobayaa, inay jaanisna siiyaan bal annaa ninkan aanu iska leexino, dabeedna annagoo miyir qabna isu nimaadno. Soomaalina meel walba dagaal baa ka socdee, nabad baanu rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa cid waliba maanta intiina ka dhimatay waaye arag in lagu yahay. Waxa weeye wixii kale kasii daraana waxa weeyaan way kasii daraysaa, way kasii daraysaa. Waayo maalintii aan lahaa war ka daayee hore waa la yaraysanayay kacdoonka. Xagga kale lafteeda maanta inaan laga yaraysan oo laalan haddii alle Muuse Biixiyo ciidankiisa waa la saaraya, ha la daba socdo. Taa waan kala hadlay odayaasha, waana ka heshiinay. Niyad sami iyo wanaag baana ku qabaa. Waxaana ballan qaadnay inaan arrinkaa dadka shacabka ah wax dhibaata ay ka dhex dhici doonin Ceel iyo Caws. Waxa qudhaya noo taalla si nabad loo helo inta Somaliland wada joogtaa u kala nabad gasho, Muuse Biixi in deg deg meesha looga leexiyo, ama uu isxasilo, ama awood baarlamaan laga kaxeeyo, ama awood ummadeed laga kaxeeyo meesha, madaxweyne ku-xigeenkuna doorasho dalka gaadhsiiyo. Intaan anugu ku talinayaan intaa wey.
Hagaag, Boqor Cusmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, Soomaali cadowgeedu waa qabyaalad, dhowr iyo toban nin oo la meeraysanaya 30kii sano lasoo dhaafay, aqoon darro, shaqa la'aan baahsan bulshada Soomaaliyeed haysata Iyo qabyaaladahana qaaday weeye. Cadowga Soomaalidu ma aha dhexdooda. Wiilasha islaynaya waa wiilasheenii weeyaan. Nabad baa naaslinooga leh. Boqorka waa mahad celinayaa. Nabadgelyo.